Zidane ayaa qaatay go'aan uu kaga baxayo kooxda Real Madrid maalmo kadib markii uu koobkoodii saddexaad oo xiriira tartamada Yurub uu ku hogaamiyey kooxda kubadda cagta Real Madrid, wuxuuna si adaga u qoray in kooxda u baahantahay isbeddel. Macalinka reer Faransa ayaa horaantii 2016 shaqada tababarnimo ee kooxda ka bedelay Rafa Benitez. Tan iyo markaa ma jirin macalin kale oo ku guulaystay koobka UEFA Champions League. Milan ayuu kaga qaaday Atletico Madrid, Cardiff ayuu kaga qaaday Juventus, halka Kiev kaga qaaday Liverpool. Shir jaraa'id uu dhowaan soo dhammaaday ayuu kaga hadlay wax walba oo ku saabsan go'aankiisa haddii uu koox maamulayo iyo arrimo kale oo u badan tahay inaad ka ogaato macalinka wakhtiga yar guulaha ku gaarsiiyey kooxda kubadda cagta Real Madrid. "Waxaan qaatay go'aan inaan fasalka dambe sii wadin shaqada," ayuu ku bilaabay tababaraha kooxda Real Madrid Zinedine Zidane shirkii jaraa'id uu kaga dhawaaqay inuu ka tegayo caasimadda. "Aniga ahaan iyo qof walba oo kale, waxaan u malaynayaa wakhtigii beddelka ayaa yimid, waana go'aan aan sahlanayn. Waan filayaa inay tahay wakhtigii aniga iyo kooxda aan ka dhaqaaqi lahay. Waa wakhti aad u badan in aan sidaas sameeyo, waan ogahay, balse waa mid muhiim ah. Sidoo kale waa inaan sidaa u sameeyo qof waliba. Kooxdan waxa ay soo xambaartaa guulo, waxayna u baahan tahay isbeddel. Kadib 3 sano waxay u badan tahay waxa ay u baahan tahay cod kale, hab shaqo kale. Sidaas ayaan u gaaray go'aanka aan kaga baxay kooxda. Waan jeclahay kooxda, waan jeclahay madaxweynaha. Wuxuu i siiyey fursad aan ku imaado halkan ka ciyaartoy ahaan, haddana ka macalin ahaan. Dhabtii aad baan ugu mahadnaqayaa, balse waa inaan beddelno kooxdan. Waa u dhowaan doonaa inta nolosheeda ka hartay. Waxaana doonayaa inaan u mahadceliyo jamaahiirta, kuwa oo mar walba i taageeray anigoo ciyaartoy ah iyo anigoo tababara. Waxaa jira wakhti adag inta lagu guda jiray fasalka ama xilciyaareedka, inkastoo mararka qaarkood laygu ooriyey. Waxaan doonayaa inaan dhammaantood u mahadceliyo. Waxay ahayd wakhti qurux badan inaan ku guulaysano Champions League markii saddexaad. Waan fikiray, waxaan qaatay go'aanka. Xitaa ciyaartooyda waxay u baahan yihiin isbeddelkan, waa inaan ayagana u mahadceliyo. Ma doonayo inaan maamulo koox kale wakhtigan, ma raadinayo koox kale. Waxa imaanaya ma doonayo inaan ka hadlo hadda. Ciyaartooyda way og yihiin wax walba. Si shakhsi shakhsi ah ulama hadlin dhammaantood, balse way og yihiin. Waxaan u wada diray dhammaantood fariin. Waxaan sidoo kale la hadlay Sergio Ramos, sida uu mar waliba yahay shakhsi ahaan iyo kabtan ahaan. Wax badan ayaan wada noolay. Wuu xushmeeyey go'aankayga, wuxuuna ii rajeeyey nasiib wacan. Waa hogaamiye, waa kabtan. Farxadday ii tahay inaan 3 sanooyin ka badan la wadaago, ayuu Zinedine Zidane yidhi isagoo ku guda jira shirkiisa jaraa'id. Zidane ayaa.